Saddex qiso oo dareen leh ayaa laga warinayay marka la eego qaraxii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soobe. Weerarkii labaad oo argagixiso ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ama kilomitir 5, halkaasi oo dad badan oo Soomaaliyeed naftooda ay ku waayeen. Waxaa socda gurmad baaxad leh oo lagu raadinayo dadkii halkaasi la sheegaya qaarkood inay burburka ku hoos jiraan oo lagu caawinayo sida looga soo saari lahaa. Waxaana la sheegayaa dadka ku dhintay qaraxyadaasi oo ahaa laba qarax oo isxigxigay oo dhacay xilli isgoysku uu mashquul ahaa inay ku dhinteen dad ka badan 100 qof, 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Bartilmaameedka waxuu ahaa sida la sheegayo wasaaradda waxbarashada oo ka agdhow halkaasi, laakiin taasi waxaa diidaya marka la eego burburkii hadda ka hor dhacay ee qaraxii 14-kii Oktoobar oo 5 sano ka hor dhacay, oo ahaa kii ugu xumaa ee ka dhacay isgoyskaasi oo dad badan ay ku dhinteen. Waxaa la isweydiin karaa maxaa keenay qaraxii ka horreeyey ee ka dhacay Oktoobar haddii ay ahayd bartilmaameedku wasaaradda. Waxaana loo badinayaa sida dadku ay ku fasirayaan bartilmaameedka guudba inuu ahaa isgoyskan oo ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay argagixisadu doonayeen inay dad unlaayaan ama dad fara badan ay ku dilaan weerarada argagixisada ah oo ay mar walba geystaan. Waxaa kale oo daliil loo soo qaadan karaa in inta badan argagixisadu ay weeraraan xarumaha dadweynaha sida hoteelada iyo goobaha ay dadku ku badan yihiin, taasi oo macnaheedu tahay inay doonayaan un inay badaadiyaan dhiig badan oo shacabka ah si ay u xanuunjiyaan dadka Soomaaliyeed.
Muhiimadda ugu weyna caawa halkaan aan u soo istaagna waxay tahay, walaalayaal, inaan fahamno nimankan ujeeddada ay ka leeyihiin waxa ay sameeyeen, dadka meeshaan maanta ay ku laayeen. 5 sano kadib, bisha Oktoobar, sanad guuridii shanaad, haddana maanta inay ku soo noqdaan halkan ay dad Soomaaliyeed abriya ku laayeen. Dadkan iyay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo ka soo kabanayo dhibaatadii nimankan ay u geysteen 5 sano ka hor.
Markiiba waxaa meesha tegay oo dadkii tagay ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa amniga iyo madax kale oo dowladda ka tirsan, waxaana indhahooda kusoo arkeen burburka baaxadda leh iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Madaxweynaha oo aada u tiiraanyeysan ayaa caalamka ka dalbaday in lala soo gaaro gurmad caafimaad oo deg deg ah, loona soo diro Soomaaliya cid kastoo awoodo dhaqaatiir ka caawisa in bukaanadaasi xaaladooda wax laga qabto.
Caalamka, walaalaha Soomaalida ah iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ah ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmayso isbitaaladeenna dhaawacyada qaarkood. Dadka tiradooda intaa la eg tahay inaan dibadda u wada daabulnahay nooma sahlana. Waxaan codsanaynaa, isbitaalladii waan haysanaa, aqoonta naga maqan in dibadda u aadayno ayaan codsanaynaa.
Weerarada argagixisada ah iyo dagaalada ka dhacaya Soomaaliya badankooda waxaa jira dad ay taariikh ku reebaan ama raad xun uga tagaan. Mar walbana way badan yihiin malaayiin Soomaali ah oo ka sheekeyn karta xaaladii ay soo mareen markay timaado weerarada qaraxyada ah ama dilalkii sokeeye ama dagaalada ahaa ee ka dhacay wadanka Soomaaliya. Saddex qiso oo dareen leh ayaa laga warinayay marka la eego qaraxii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soobe. Qisada koowaad waxay ahayd, waxaa la arkayay gabar yar oo u dhexaysa sanad ilaa 2 oo uu siday askari ka mid ah ciidamada dowladda, kaasi oo baafinaya dadkeeda. Askariga ayaa sheegayay in hooyadeed ay ku dhimatay qaraxa, islamarkaana uu gabadha kasoo qaaday goobtii qaraxa. Gabadhaasi oo aada u yarayd ayaa waxaa ka muuqday diif badan. Waadna qiyaasi kartaa haddii ay noolaato in looga sheekayn doono wixii ku dhacay hooyadeed oo ay ku weysay qarax ka dhacay Soobe. Qisada labaad oo iyana dareenkeeda leh oo aada loo hadalhaya waxaa ka mid ah wariye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ah wariyaasha ka shaqeynaya magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa nasiib daro dadkii ku nafwaayey weerarka argagixisada ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Soobe. Maxamed waxa uu horey uga sheekeeyey qiso ku saabsan qoyskiisa, waxaana uu qoray in walaalkii Mahad Ciise Koonaa oo isaga la dhashay ahaana walaalka keliya uu lahaa in lagu dilay wadanka Koonfur Afrika sanadkii 2021-kii bishii Juulaay. Walaalkii ayuu sheegay inuu ahaa walaalka keliya uu lahaa, waxaana dilay burcad wadankaasi Koonfur Afrika gudihiisa. Waxaa kale uu sheegay weriye Maxamed in ay hooyadii iyo aabihiiba ku dhinteen dagaaladii sokeeye oo iyana ay koox burcada dileen ama xabad lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed ayaa la sheegay inuu ahaa qofka keliya kasoo haray qoyskiisa ee asna ku dhintay marka la eego qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay Soobe ee caasimadda magaalada Muqdisho. Qisada saddexaad ee iyana xanuunka leh ee dadku ay warinayeen waxaa ka mid ah in injineer Cabdulaahi Cilmi Guure oo ahaa aabe hadda ka hor, sida laga yaabo wararka inaad ka maqasheen ama idaacadaha aad kala socoteen, gabadhiisu ay u saartay qayb ka mid a beerkeeda si ay u badbaadiso.
Kaasi oo qalliin dheer uu galay kadib lagu guulaystay inuu noolaado. Laakiin nasiib darro, Injineer Cabdulaahi waxa uu naftiisa ku waayay qaraxa ka dhacay Soobe ee argagixisadu ay geysteen. Waxaana baraha bulshada gabadhiisa ay hore ugu shaacisay oo la yidhahdo Xafse Cabdulaahi inay qayb ka mida beerkeeda u jartay aabaheed si ay naftiisa u badbaadiso, maadaama ay iyadu tahay wax ka mida jirkiisa. Dhanka kale, tan iyo shalay waxaa socda baafinta dad lala yahay oo la sheegayay in dad ay ugu wardambeysay inay ku sugnaayeen goobta qaraxu ka dhacay ee isgoyska Soobe. Waxaana ehelada iyo asxaabtu ay inta badan ku baafinayaan baraha bulshada magacyada iyo sawirada dad ilaa iyo hadda lala yahay. Waxaa la sheegayaa qaarkood in la helay, qaar kalena weli aan gacan lagu haynin oo weli la baafinayo. Haddaba maxaa hadda socda markaan eegno xaaladda magaalada Muqdisho? Waxaa socda aaska inta badan dadkii ku dhintay weerarkaasi argagixisada ah ee labada mar dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, dadkaasi oo ehelada iyo asxaabtuba ay aasayaan intay u suura gashay, dadkaasi oo la sheegaya inay 100 qof ka badan yihiin. Waxaa kale oo socda dadka oo gurmanaya oo sameynaya dhiig shubis, islamarkaana tagaya goobaha caafimaadka si ay dhiigooda ugu caawiyaan dadka walaalahooda ay dhibaatadu soo gaartay. Waxaa jira magaalada Muqdisho marka la eego inaan lahaynin kayd xagga dhiigga, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan, oo ku filan magaalada, maadaama ay adag tahay in dhiigga la kaydiyo. Sidaa darteedna loo baahan yahay mar walba dhiig cusub oo la isticmaalo, dadkuna ay shubaan. Dhanka kale, dadweynaha iyo ciidanka magaalada Muqdisho jooga iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la arkayay in iyana ay ka qayb qaadanayaan shubista dhiigga iyagoo tegaya goobaha caafimaadka. Waxaa jira warar sheegaya in goobaha caafimaadka badankooda ama qaarkood ay dhiigga shubayaan, islamarkaana ay ku caawinayaan dadka si bilaasha. Intaasi waxaa ku eg warbixintii aan ka diyaarinay xaaladda magaalada Muqdisho, laakiin waxaan rabaa inaan idinkaga taga hal su-aala oo ah ammaanka Muqdisho. Mar walba waxaan ognahay in Al-Shabaab ay khatar ku yihiin guud ahaan amniga dalka, laakiin yay waajib ka tahay inay ka difaacaan oo ay ka hortagaan inta aanay qarax geysan? Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.